Hi everybody. You know this man is the fucking richest man in the world, Elon Musk. Everybody of us know him very well. Waa ninkan Elon Musk baa la dhaa, waynu wada garanaynaa. Waa ninka ugu dhaqaalaha roon adduunka. Post buu soo qoray barta X ama Twitter hore loo odhan jiray, uu ku sheegayo, uu ku taxqiiqinayo dadkii yidhi, buu yidhi, lacagtu farxad ma goyso. Way dad si fiican u garanaya bay ahaayeen, buu yidhi, waxay ka hadlayaan. Really knew what they were talking about. Dad si fiican u garanaya waxay ka hadlayaan ayay ahaayeen, buu yidhi. Qor ahaan niyadda ayaynu ku dhisanaynaa marka dhinac la eego, dhinaca kalena waa xaqiiqo jirtaa oo waa kii Ilaahay lahaa: "Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub." Quluubtu waxay ku xasishaa farxaddu sheegaya ama farxadda la sheegayana waxa weeyaan waa quluubtu xasishawn, waa degtaa. Farxad ka weyn ma jirto quluubtu xasishaa. Quluubtu waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo ducada iyo salaada ayay ku xasishaa. Sadaqa Allaahu wa rasuulahu. Ilaahay rasuulkiisuba run bay sheegeen. Waa ninkii ugu bilyaneersanaa dunida ayaa leh run buu sheegay ninkii yidhi lacagtu farxad ma geyso. 1400oo sano ka hor ayuu Ilaahay noo sheegay inay waxa ugu weynee niyaddu ku xasishaa tahay, aanay lacagta iyo adduunka hayna, ay tahay dikriga Ilaahay. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam aynu leenahay. Ilaahay hay nagu sugo islaamnimada iyo iimaanka. Hope to see you again, my friends, wherever you are in the world. Waxaa idin leeyahay, wish you all the best. Bye bye.